Ma Ilaah laga cabsada? Maxaa aniga waalidkay loo soo faaga? Aniga dhagaxaan ka shaqeeya, wallahi dhagaxaan ka shaqeeya. $7 maalinka aa qaataa. Maanta dhismihii waa soo joojiyey, waa soo orday. Waxaan u soo orday inaa aabba ka war doona u soo orday.
Waa gada rabaan lafaha. Haddii aan lafayga la baxa iri, waa meydkayga waa helaa, waa la soo baxaa, aan la soo baxo meeshaan raba ku duugto, aan galo, waa laysoo diiday. Waa gada hooyaan, ha gadata dawladu, waana halahaas.
Qofkii qof la soo baxayo $60 lacaga bixinayo.
Saak maxaa meesha kala soo kulanteen?
Anaga saaka meesha cabashaa ka nahan. Cabasha waxaan ka nahnay waagii hore 2017-dii oo aabba dhintay. Waxaa lagu dilay CID hortiisa, waa nin sargaal oo ahay. Aabba meesha waa laga qaaday, asigoo nolol iyo geeri u dhexeeya Soomaali masaarida la geeyey. Masaarida markii la geeyey, aabba wuxuu isku soo riday kombyuutarka, isku soo riday, lix qodob camal ka jeexmatay. Aabba habeenkii labaad oo dhintay. Waa markuu dhintay dowladdii la wareegtay, waxay dhahday ilaa anagaa duuganayna. Ehelka waxay dhaheen anagaa duugayna, dowladdina waxay dhahday anagaa duugayna. Inkaan ilaa saba samikii joogay waa ciidan hore waaye, anagaa duuganayna. Dowladdaasaa duugatay. Hadda waxaan ka war helnaa haddana ilaa waxaa waa yaa iskool bulisiya, anagaa ku duuganaynay dhaheen. Anaga ehelkan waxay dhaheen anagaa duuganayna, isko xilligaasaa u dayna, way duugatay. Hadda waxaan ka war helnaa dowladda Xasan Sheekh, waxaan ka war helnaa ilaa baalka sheeg hala faago. 12 xarunaa la haystaa, hal beelaa haysato. Ma Ilaah laga cabsada? Maxaa aniga waalidkay loo soo faaga? Aniga dhagaxaan ka shaqeeya, wallahi dhagaxaan ka shaqeeya. $7 maalinka aa qaataa. Maanta dhismihii waa soo joojiyey, waa soo orday. Waxaan u soo orday inaa aabba ka war doona u soo orday. Waxaa ka war helay haddana $30 lagaa rabaa leesii dhahayba. Waa adoo xun xun waxaa ku qorin anoo shalay xuquuq helin, haddana maanta waxaa ka helay hala faago, qabuuri hala baxsha ka war hela. Dabdamiska baa la aada, maxaa aabee loo soo aada? Ilaah laga cabsada.
Ma awoodaa marka lacagta bixintaas?
Ma bixi kara aniga, wallaahi bilahi tala $1 5 sintaa igu jiraa ku dhahay. Haa, dhagaxaan ka shaqeeya, hoomiyaa soo raaca.
Arrintan dareen intee la ku dhalisay?
Markaa maqasheen in dowladdu bixisay?
Zaa'id. Dowladda markay dhahda aabbaa laga dabagalay, godkii laga dabagalay, Xasan Sheekha wuxuu dhahay ilaa hala soo baxsho dhahay. Waxaan ka war helnay dareen zaa'idaa noqbatay, dareen zaa'idaa noqotay. Ma isdhehinin aabbaa la bixina, ma isdhehin aniga. Haa, dowlad Soomaalidana meesha ka jirta.
Dowladdii uu geeriyooday.
30 Xilligaas oo dowladda oo Farmaajo geeriyooday, dowladda Xasan Sheekhna hala bixisha dhaheen. 33 sanaa jira aniga, weligay Allah qabuur la bixinayo weligay ma arkin. Haa.
Gabar, maxay ku dareengelinaya in aabbaha oo dowladdii uu ka tirsanaa maanta meedkiisa ay dowladdu bixinayso?
Wallaahi aniga waxaan taas aan ka jeclaan lahay inaa Muqdisho dhan layska hal mar lays wada aas, inta waalid dadkaas la bixi lahay. Waalidiinteena ku jirta, aaba keligiis maahan, intaasoo qalqiyaa ku jirta. 77-kii ilaa Maxamed Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiqaasin, hogaami kooxeedkii, maxaakiimtii, wixii oo dhan meeshaa lagu wada jiraa.
Haddii aad awoodi weysa inaad baxsato aabbaha, dowladdaa bixinaysa marka, bal ka warran sidee yeeleen?
Dowladda iyadaaba lacag ay rabtee.
Iyadaa bixinaysa.
$30 ka rabaa ay dhahay. Dowladda anaga bixina ma ha baxsadaanay dhaheen dadka. Dowladda ha baxsanaya, aabeen nin sargaal waaye, xaqdaraana loo bixinayo, xaqdara.
Hadda maxaa ku qorshaysan adiga?
Aabbahe maxaa qorsha ii qorshaysa aniga? Meesha inaa kor dhinta la ii qorshaysana, meelaa geysta ma haysta aniga. Xilligaas igaa diideen waalidka, xilligaas ii joogeen aabbayaasha iyo adeeradeen ay joogeen waa diideen. Adeeradii waaba dhinteen, qaarkood waa dhinteen, nabadoonadii qaarkood waa dhinteen marka.
Kulanta saaki.
Meydadka waa la baxaa, soo doontaana leeyi. Waa tagna, waa la celiyey. Lacag dhiib, warqad keensale, lacag dhiib, lacagtanoo la diyaar ma gelaysteen naqaalay dhaha haddana.
Qiimaha lacagta meeqa waay?
Qaymaa waxay yihiin male, lacag dhiibaa le, lacagta iyo laguu sheegi ma, haddana soo noqo. Aan lafayga lasoo baxa waa layga diiday. Waa gada rabaan lafaha. Haddii aan lafayga la baxa iri, waa meydkayga waa helaa, waa la soo baxaa, aan la soo baxo meeshaan raba ku duugto, aan galo, waa laysoo diiday. Waa gada hooyaan, ha gadata dawladu, waana halahaas. Caddiin gaaladay ka gada hooyaan. Haa, waa kaas.
Markii la dhahay?
Waaba layga diiday inaan meydkayga lasoo baxo. Maxaa laygugu diiday haddayna gadahayn?
Shal maxaa dareentay markii la dhahay qabuurihii waa loo baahan yahay, dowladdii u baahan, maxaa dareentay?
Waxaa lasoo waana halala soo baxaana layidhi, ma xumayn. Waa tagna, waa xaadirna, inaan gala waa laysoo diiday. Meydkayga inaan lasoo baxo waa lay diiday. Waa kaasaa. Ma helo sababta laygu diiday.
Maxaa kula talinaya marka?
Ma mayaan weydiiyaa, qore afka lagaa gelaa, iga naqaalay dhehe.
Maxaa baaqa
Iga naqaale, maxaa baaqa ugu diidaysaa? Amba inaan gala meydkayga lasoo baxo ay ahayn xagga taana iga aakhiraan kula xisaabta maaha. Halahaas waa.
Yaa Kaaga duugan adig? Qof ku duugan?
Canugaan dhalaa iga duugan. Waa kaas.
Meeqa sano ku duugan yahay?
Adiga 4 sano.
4 sano.
Haa.
Marka 4 sano yarkii kugu duugnaa?
Waa helaa, qabrigiis waa helaa. Waana waaye, waana lay diiday inaan lasoo baxo. Waa kaas.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa salaamaha telefishinka. Wallaahi waxaa aada uga qiiraysanahay xaaladda halkaa ka jirto. Dadkan marxuumiinta meesha la yiraha lasoo qufo waa wax aada looga naxo wallaahi. Waxaa kaloo taa kasii daran dadkii meydkii wax la kala garan kara maahan. Meesha annaga dad eelaha nooga jiro, iriddii xataa waa nala ka celiyey, meesha dhashiika aa la saaray. Marka waxaa la leeyahay meesha warqad xun baa meesha laga qaadanaya, warqaddii xataa waa go'day leeyin iska baxa. Waxaa kaloo maqlaya in la dhahayo qofkii qof la soo baxayo $60 lacaga bixinayo. Aniga ma hubo, laakiin saasaa maqlay. Marka waxaa codsan lahayn in maaragtay dadka marxuumiinta dhulka Ilaahay weyninku ka bataye. Soomaaliya xeebteeda waxaa waaye xeebta Afrika ugu weyn waaye, meel walba xeeb waaye. Marka waxaa kaloo jiro meelo dad nool nool ay degan yihiin oo aan meyd ahayn oo marxuumiin ahayn oo guuri kara, lacag ay ku guuraan haysto, sida Miranaayo oo kaleeto. Meelahaasoo kaleeto in dadka ay maaragtay isheeg ay dowladdu meel ka raadsato, dadkan ehlu qabuureentaana laga dhaafo saaritaanka iyo rafaadkan.
Markii la dhahay waa la burburinaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku dhahay waxaa soo xasuusanay geeridii oo 2 sano ka hor, waqti hore nuugu dambeysay dadkeennii inuu maanta dhinta camal aan soo xasuusanay. Marka maba xataa maba la kala garan karaba, inaa xataa maba aqaaniba xataa aniga hadda meeshii abaalki oran jiray ee sheeg. Marka waxaan kaloo ummadda kula talin lahaa hadda kadib, dadka Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaa hadda kadib Xamar qofka ku dhintaa inay meel kala geystaan dadkooda. Xamar Ilaahay waxaa ka baryaa aniga inaanan ku dhimanaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaa ku dhintana asxaabtayda iyo qaraabadayda waxaa ka codsanaa inay gobol meelahaas kale i geeyaan niyo. Maasantii.